Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qof shacaba ku dhaawacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fanaanadii hobolada qaranka Waaberi Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta Soomaalida oo ka tacsiiyey geerida ku timi Allah u naxariistay Khadra Daahir Cige. Ciidamo hubaysan oo xalay la wareegay xarunta maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Jubbaland oo la filaya in maalmaha soo socda ay gaaraan gobolka Gedo. Dowladda Kuuba oo Kenya kala hadashay sidii loo badbaadin lahaa dhakhaatiir dalkaasi u dhashay oo gacanta ugu jira Al-Shabaab. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga haynana waxaa ugu dororon dowladda Nigeria oo sheegtay in lasoo badbaadiyey gabdho afduub loogu haystay kiniisad ku taala dalkaas. Iyo wasiirkii maaliyadda dalka Argentiin oo shaqadii iskaga tegey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 3da bisha Julaay, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramay.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo fisan. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa qof shacaba ku dhaawacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka amar qaata taliyaha ururka afaraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Sani Cabdulle, oo daba socday aanada dil maalmo ka hor maleeshiyaad caraysan ay geysteen, ayaa degmada Cadalla ku dhaawacay qof shacab ah, sida ay ku soo warameen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Cadalla oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ay meed ahaan uga tageen ninka ay dhaawaceen, kadib markii rasaas si wadajir ay ugu fureen. Ninka ay dhaawaceen ciidamada ka tirsan militariga daacadna uu ahaa Korneel Sani Cabdulle ayaa la sheegay inuu caan ka ahaa degmada Cadale, sidoo kalena uu ahaa ganacsade kaasoo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cali, waxaana dhaawiciisa maanta loo soo qaadayaa magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Arrinkan ayaa timid kadib markii aana qabiil ay isku bedeshay howlgal dhowaan laga fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkaas uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo taliyaha ururka afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Korneel Sane Cabduliya, maamulka degmooyinka gobolkaasi. Waxaana ciidankii militariga uu hogaaminaya taliya Sane Cabdulle ay dileen qaar ka mid ah maleeshiyaadkii ee u taalay isbaarada, kadibna ay iyagu isu soo abaabuleen, sidoo kalena ay dileen dad shacab ah oo ku heeba korneelka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dad shacab ah sidaani oo kale deegaana hoos tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe loogu dilay aana qabiil. Waxaa marar badan soo noqnoqda dilalka aanada qabiil ku salaysan ee ka dhaca deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhanka xeebta ee hoostaga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Fanaanadii hobolada qaranka Waaberi Khadra Daahir Cige ayaa ku geeriyootay xalay magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta Soomaalidana waxa ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaanadaasi. Haddaba warbixin taariikh nololeedka fanaanada ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Hargeysa ku geeriyootay mid ka mid ah fanaaniintii ugu waaweynaa, shakhsi magac iyo maamuus ku dhex lahaa hobolada qaranka ee Waaberi iyo gabadhii lagu naanaysi jiray boqoradii jaceylka, Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir oo ka mid ahayd fanaaniinta loogu jeclaa hobolada qaranka ee Waaberi waxay maalmihii lasoo dhaafay ay ku xanuunsaneyd magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay ahayd fanaanad qaran oo jiilkeeda iyo kuwii ka dambeeyey intuba ay garanayeen, iyada oo ka soo muuqatay in badan riwaayadaha iyo suugaanta Soomaaliyeed. Geerida ku timid Khadra Daahir Cige ayaa mar qura guud ahaan laga dareemay dhulka Soomaaliyeed iyo meel walba oo ay ku sugan yihiin Soomaalida. Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige oo magaalada Hargeysa ku geeriyootay ayaa isla Hargeysa ku dhalatay sanadkii 1957-kii. Sanadkii 1974-tii ayay soo gashay fanka iyada oo daayar ah, waxayna heesteedii ugu horreysay ay qaada ay ahayd Ha Igu Eegan. Waatan Khadra Daahir oo ka sheekeynaysa sanadkii 1976-dii sida ay fanka ku soo gashay, xilli Cabdalle Nuuraddiin Axmed oo isna dhintay Allah u naxariistay uu ka waraystay Raadiyo Muqdisho.
Anigoo aada u jecel fanka ayaa waxaan sameynay 1970-kii riwaayad laga dhigay iskuulka Technical Institute Hargeysa oo aan la dhigay ardaydaasi. Markii ka dambeysay oo aan jeclaaday inaan fanka ku soo biiro oo ay iigu horeysay 74-tii, Ayaa waxa dhacday inaan la soo qaaday Hobolada Waaberi riwaayadii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, halkaas oo aan ka noqday markaas fanaanad jecel fanka. Waxaa iigu horreysay hees la yidhaahdo Afka Lagama Sheegto.
Afka lagama sheegto adigoon jacaylarag looma urxumaade. Kiigu abuureenu ilmaye haygu eeginaymo.
Qaar ka mid ah fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi oo KNN la hadlay waxay u sheegeen in Khadra Daahir lagu naaneysi jiray boqoraddii jaceylka ah, waxayna fanka ka hor ay ahayd ciyaartooy kubadda koleyga ah. Khadra ayaa ka soo muuqatay riwaayado badan sida Dab Jeceyl Kariwaa, Waraf iyo Shimbiro War Iskuma Hayaan, Nin Jeceyl Qasbaayo Ma Loo Quuri Karaa, Jeel iyo Jeceyl, Galbeed Waa La Xoreeyey iyo kuwo kale. Sidoo kale Khadra Daahir ayaa heese la qaaday inta badan fanaaniintii waaweyneed ee hobollada qaranka Waaberi sida Xasan Aadan Samatar, Maxamed Nuur Gariig, Axmed Cali Cigaal, Cumar Dhuule Cali, Cumar Xasan Ruuraye, Saalax Qaasim Naaji oo macalinkeeda ahaa sida ay hore u sheegtay, Maxamed Saleebaan Tubeec, Maxamed Axmed Kuluc, Cabdi Cali Bacalwaan iyo kuwo kale.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa haysaf garanaa, liibaantoa haysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Khadra Daahir ayaa markii ay dhacday dowladdii dhexe waxay ka mid ahayd fanaaniintii dalka ka baxay, iyada oo muddo 25 sana ah ku nooleed qurbaha, inkastoo dhowr mar ay dalka dib ugu soo laabatay. Waayadii dambe Khadra Daahir ayaa ku nooleed magaalada Hargeysa, halkaas oo xalay ay ku geeriyootay. Khadra Daahir Cige ayaa fanka ka baxday sanadkii 2002-dii sida ay horey u sheegtay wareysi ay bixisay.
Anigu fankii waan ka hadhay. Ta kale waxba markii hore de diinta maanaan ka garanayna, diintiina waanu la qabsanay. Markaa wallaahi waxaan go'aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado.
Allaha u naxariistay Khadra Daahir ayaa waxay ka mid ahayd gabdhihii fanaaniinta ahaa ee jiilkii hore iyo kuwa haatanba ay jecel yihiin fankooda, sida Xaliima Khaliif Magool oo geeriyootay sanadkii 2004-tii, Sahra Axmed Jaamac oo 2018-kii iyaduna geeriyootay iyo Khadra Daahir Cige oo iyaduna xalay geeriyootay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida abwaaniinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Khadra Daahir, waxayna baaqi ku sii ahaan doontaa quluubta dadka Soomaaliyeed.
Ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog, ka joog waarhoy ka joog, ka joog waarhoy ka joog, waxbaa jiraaye ka joog, ha jirin caashaqa ka joog.
Ciidamada hubaysan ayaa xalay la wareegay xarunta maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Warkani oo war kale oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya iyo hoggaanka maamulka Jubbaland oo dhowaan la filayo in ay socod amaba booqasho ay ku tagaan gobolka Gedo waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamo hubaysan ayaa lasoo warinayaa inay guud ahaanba la wareegeen madaxtooyada degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo dabaqii Humbaale, kaas oo ay ku sugnaayeen maamulka magaalada, waxaana halkaasi inta aysan ciidamada la wareegin la isku weydaarsaday rasaas, waxaana lasoo warinayaa in khasaaro culus uu halkaasi ka dhashay sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahi. Ma jirto ilaa iyo hadda tiro rasmi ahi oo laga helay rasaasta ay dhinacyada isweydaarsadeen, balse mid ka mid ahi xubnaha maamulka ayaa xaqiijiyey in iyaga oo nabad qaba ay isaga baxeen madaxtooyada.
Ciidamada la wareegay madaxtooyada ayaa la sheegay in ay ka caraysan yihiin maamul xumo baahsan oo ka jirta magaalada iyo musuq maasuq lagu sameeyey deeqo loogu talagalay dadka masaakiinta ahi. Dhanka kale, magaalada Garbaharey ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay martigelin doonto maalmaha ina soo aadan wafdiyo markaa kala duwan oo ka kala tirsan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka mid ah mas-uuliyiinta lagu wado in ay tagaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyagoona qayb ka ahi dadka markaasi gaaraya mas-uuliyiintaasi. Waxaa lasoo warinayaa inay halkaasi ka bilaabi doonaan kulamo loogu heshiisiinayo xubnaha Gedo oo 2 sano iyo barba ka go'naa maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Dhobley ayaa maalmaha ina soo aadan dib ugu soo laaban doona magaalada Kismaayo. Intaa kadibna wuxuu isu diyaarinayaa safar gobolka Gedo ahi uu ku gaaro muddo 2 sano iyo bar oo maamulka markaasi Gedo uu ka madax bannaanaa Jubbaland. Waxaana hadda lasoo warinayaa in natiijadiisu ay noqon doonto in Jubbaland dib markaasi Gedo loogu daro oo maamul ahaan ay u hoos tagaan. Hase yeeshee, degmada Garbaharey ee gobolka Gedo sidoo kale waxaa maalmaha ina soo aadan tegi doono xubno odayaal dhaqan oo deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwaas oo gogolxaar u noqon doona safarka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo xilligan waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu weynaa oo ku aadan martigelinta wufuudaasi ka kala socda maamulka Jubbaland iyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Kuuba ayaa Kenya kala hadashay sidii loo badbaadin lahaa dhakhaatiir dalkaasi u dhashatay oo u dhashay oo gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Kuuba Bruno Rodriguez Parrilla oo ku booqday aqalka madaxtooyada. Intii uu socday kulanka Sabtidii, Uhuru iyo Parrilla waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim u ah Kenya iyo Kuuba, oo ay ku jirto sidii si nabad ah loo sii deyn lahaa amaba gacantooda looga soo samato bixin lahaa dhakhaatiir Kuubiyaan ah oo Al-Shabaab ay ka qafaasheen gudaha Kenya sanadkii 2019-kii. Madaxweyne Kenyatta ayaa xaqiijiyey in dowladdiisa ay ka go'an tahay xaqiijinta sii deynta dhakhaatiirta Kuuba ee lagu haysto gudaha Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale soo dhoweeyey xiriirka kala dhexeeya amaba ka dhexeeya labada dal ee iskaashiga dhinaca ganacsiga ah. Mas-uulkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cuba ayaa dhigiisa Kenya waa madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in dhakhaatiirtaasi xaaladoodii il gaar ah ay ku hayaan, loona baahan yahay in ciidamadoodii ka howlgalaa Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan sidii dhakhaatiirtaasi looga soo samato bixin lahaa gacanta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Booliska Nigeria ayaa shaaca ka qaaday in ay soo badbaadiyeen 77 qof oo ay ku jiraan carruur, kuwaasi oo ku xayirnaa kiniisad ku taala gobolka Ondo ee Koonfur Galbeed ee waddankaasi. Qaarkood ayaa la rumaysan yahay inay halkaasi ay joogeen muddo bilo ah. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay in qaar badan oo iyaga ka mid ah lagu duufsaday khuraafaadka. Duulaanka ciidanka ayaa yimid markii haweeney ay cabatay in carruurteedii ay muddo ay maqan yihiin, ayna tuhunsan tahay in ay ku jiraan kiniisadda, ayaa waxa ay soo dedejisay milatariga dalkaasi Kenya in ay go'doomiyaan kiniisaddaasi, sidaasna lagu soo badbaadiyo 77-da qof ee gudaha kiniisaddaasi lagu qafaashay. Ugu dambeyntiina, wasiirkii maaliyadda ee dalka Argentiin Martin Guzman ayaa shaqada ka tegay, iyadoo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ay sii kordhayso. Waa Master Guzman ayaa xilka hayay tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, waxaana uu hogaaminayay wadaxaajoodyo uu la galay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF kuna saabsanaa dib u habeynta deynta Argentina lagu leeyahay. Argentina ayaa waxa ay la daaladhacaysaa sicir barar heerkiisu yahay 60%, lacag daciifa iyo sidoo kale kor u kaca qiimaha cuntada iyo tamarta adduunka. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.